Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho codi, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cod iyo xora ayaan doonaynaa. Waa in aad wax ka qabato, waa inaad iska dhiibtaa, waa inaad yeeshaa. Waa kaasaa waxa kugu soo bannaan waa annagii.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed inaanan dib noola celin, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka, guddiga baabtaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, qax damba ma rabno. Haddii intaas la diidana, shacabaa xakumaysiin ma jiro. Annaga shacabkeenna annagana xakuntiin, haddaadan warkayna yeelaynine mana xakumaysiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.